Iyadoo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in dalka Soomaaliya uu yeelan doono lacag gaar ah oo ay dowladduna ku howlan tahay in lacagtaasi dhowaan lasoo daabaca, ayaa qaar ka mid ah dadka ka shaqeysta ama sarifa lacagaha qalaad oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo booqday goobo kala duwan oo ay dadkaasi ku shaqeystaan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Qaar ka mid ah sariflayaasha ku ganacsada hareeraha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen lacagta shilinka Soomaaliga cusub oo ay soo daabacayso dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in xilligani wadatashi aysan kala sameynin ganacsatada Soomaaliyeed lacagta ay soo wada dowladda Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen xilligani saameyn xoogan ay ku yeelanayso lacagtaasi cusub shilinka Soomaaliga.
Sawiradaas lacagahaas lasoo daabacayo Facebookyada iyo saxaafadda aad u dhooban oon aragno oo lacag aad u fara badan ah oo 10,000 oo shilin iyo 5,000 oo shilin ah ayaa soo gashay. Su-aashu saasay ku timid marka, war lacagtaasi goorma imaanaysaa? Ma berri ay imaanaysaa? Ma saa dambay soo socotaa? Horta ma la keenayaa? Haddii la keena lacagtii shilin Soomaaliga oo shaqaynaysa oo aan ku shaqaynayna, ma la bedelayaa mase waa laga tegayaa? Su-aasha ayaa nugu badan. Horta aniga waxa lacag ah oo shilin Soomaaliga oo lasoo daabacay oo cusub ma hayno. Lacagtii shilin Soomaaliga oon ku shaqaysan jirin ayaanu ku shaqaysanaynaa. Sixir bararka yaroo jirane saamaynteedu iyo sababteedu waxa waaye guddoomiyaha bangiga dhexoo hadlay iyo maaragta wasiirka maaliyadda oo waxaan hadda maanta aan oolin ama aan la keenin ama aan lasoo dhammaystirin ka hadlay oo yidhi waa keenaynaa. Lacagtii yaroo shilin Soomaaliga oo annagu aan ku dadaalaynay oo aan kabaynay oo aan koollaynaynay oon ahaynay oon dadkii aan maaragta ii sheeg aan lahayna qaata way fiican tahayna ku tilmaamay inay tahay feelso shilin Soomaaliya feelsaa. Waxaan caddaynaynaa lacagteenu shilin Soomaaliga feelsa ma aha, waa shaqaysaa, waa astaantii qaranka. Anaga intaan soo gaarsiinay shacabka ayaan waxaan yidhahdaa way fiican tahay, qaata oo lacagtan isticmaala. Ayadoo markii horeba aan EVC ga dhib ku qabnay oo shilin Soomaaliga uu dagaal ku hayey oo EVC gu dagaal uu ku hayey oo anagu aan lahayna qaata oo qof walba uu ku leeyahay war iga dhaaf shilin Soomaaliga aan jeexjeexane EVC ii tuur, oo aan lahayn EVC ga shaqay EVC ga maana shilin Soomaaliga idiin shaqaynaye qaata, aan dadkii aan lahaynin ayaa waxaa shaki geliya maantay dowladda Soomaaliya.
Waxay ku soo celcelisay dowladdu inay keenayso lacag, inay dowlad inay lacag keenayso, lacagtaasoo ah mid kunkan ka badan oo 10,000 iyo 5,000 ah, saxaafadda loo soo bandhigay, mobilada iyo jaraadib alko meediyaha la soo geliyey. Annagoo taas ka walwal qabna ayaa masana waxaa hadlay mar labaad wasiirkii maaliyadda, mar labaad waxaa hadlay asagii, mar saddexaad hadlay, kabacdina guddoomiye bangiga hadlay, ku soo celceliyey. Annaga waayna dhibtay, dadkii baa maqlay, dadkuna sidiisa waa saxaafaddu waa dagaalka barkiis. Annagoo aan wax bajada oo la keena jirin, wax lagu heshiiye jirin, qorshaha wax lagu soo daabacayo iyo midka wax lagu keenayo, annagoo qayb ka ah oo dad mudan ah oo dadka maanta lacagtaas oo dadka qof kastaa nacay, nin walba sintiyo iyo intaasoo dollar ayuu ku hadlaa oo ku dhibsadaa badeecadiisa. Annagu shilin Soomaaligaasaan gacanta ku haynaa, naxashkaasaa sidnay 25 sano ama 28 sano, waana ku noolay, waana ku kalsoonnaa. Kunkaas oo aan astaan noo ah oo lacagna aysan ka horrayn, midna ka dambayn, mid ka badanna aysan jirin, mid ka yarna aysan jirin, ayaanu gacanta ku haysanaa. Barbaleenkan iyo dhibaatada tan oo maalmaha soo noqnoqotay oo sicir bararka ah oo na saameeyey oo dadkii Soomaaliya ku ganacsanaya ama meelaha koonfurta ama waqooyi ha noqote ama gobollada dhexe ha noqotee, waxaa aabbo u ah oo ay leedahay dowladda. Dowladdu lacagtii waa beddelaynaa ma oran, qorshaan u samaynaynaa ma oran, qaabkaasaan wax ku xalinaynaa ma oran. Dadkii lacagta oo annagu xaqa ku lahaa oo wax laga weydiin lahaa oo socodsiinayey oo gacanta ku hayey oo maantay la daalaa dhacayay ayaa nahay. Annagu waxaan leenahay xaq, waxaan leenahay in wax nalaka weydiiyo, waxaan leenahay xataa sambalka lasoo samaynayo in lagala tashado dadka ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ama ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Midna waxba lagama weydiin. Waa la yimid, meelahaasaa la aaday, bagcaddii koowaad baan la marnay, kii saddexaad baan marnay, waxyaalaha noocaas. Annagoo waxaan marka codsanaynaa, annagoo ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan sariflayaasha lacagta shilin Soomaaliga ay u hodato ka ganacsada, gacanta ku haya, ku nool, ma dhacayso horta in lacagtii ama laga guuro.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, shir jaraa'id uu ku qabtay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ku shaaciyey in lasoo wado lacag cusub oo shilin Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in dhowaan ay soo geli doonto suuqyada waaweyn ee gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.